Raafaana socdo. Qof walbow aad og tahay oo soo galooti ah oo derbi ka soo booday ood magaciisa taqaanid iyo addareeska uu degan yahay, xataa magaciisa haddaad khaldi kartid, meesha uu ku sugan yahay.
Ma fiiri dowladda macnaha migration waxaas ka dhaaf.
Assalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambe oo xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad noogu cusubta oo ay tahay marka ugu horeysana soo booqatay, waxaan si xushmad kaaga codsanayna subscribe noo saartid, videoga like saar, wixii fikradaadana commentig noogu reeb. Asxaabta hordaa ka mid tahay nalisi joogo, like dhac isaga sii, waa free. Aad iyo aad u mahadsantiin, kuna soo dhawaada channelkeena.
Oo aniga 20 qof, 20 qof ahayaa.
Sug inaan ukaadin. Waa tipline, waa website weye, app la fura weye. Muhiimad waxaa la rabaa wax oo beenbeen lama rabo. Aniga haddaan caawa gacanta kugu hayo adareyskaaga, zip codekaaga, magacaaga aad isku dhiibtay koowaad, labaad.
Maalin kaloo qurux badan, maalin kaloo cusub, dhammaan asxaabta meel walba oo adduunka joogtiin, isu soo naqa dambe oo xiise leh. Jimca mubaarak, jimca jamiil. Videoga like saar. Waa laysku yimid, waa laysu yimid, waa laysu yimid. Qaxootigii darbikaboodka ee Maraykanka galay, dhammaan Soomaalida, annaga Soomaali unbaa na khusaysa, dadka kale waxba nagama geline, waa lasoo wada celinaya. Donald Trump markii la dhaariyey oo xilka madaxweynenimada uu kusoo laabtay ayaa wuxuu sheegay in $7,000 uu ku bixin doono, dowladda Maraykanka ay siin doonto qof alla qofkii soo sheega qof derbi ka soo booday oo gurigiisa joogo ama xaafadiisa degan ama uu yaqaano magaciisa, iyo waxaad sheegaysaa un bis magaca wadankaas uu ku joogo iyo adareyskiisa. Ninka markii la qabto 7,000 waa lagu siinaya adigana. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Iyo gabar ka mid ah, ya waxaa maqlaya gabar ka mid ah gabdhihii derbi ka soo boodka ah oo ay qabteen ciidanka Maraykanka, ya oonan loo musaafirin rabo mar dhow wadankeeda Soomaaliya ay ka timid. Qaxooti badan oo cadaan iyo madow iyo Afrikaan iyo wadan walba ah, 13 milyan oo qofaa gashaa dhiiray sanadadii u dambeeyey. Intaba waa lasoo celin doonaa, wax sharci la siinayna ma jirto. Xataa Donald Trump waxay ku dhawaaqeen qaxootigii Africa laga soo qaadi jiray oo dowladda ogolaanshaheeda UN-ka ay keeni jireen, qaxooti badan oo ogolaansho haystay oo rabay inay soo dhoofaan oo Maraykanka imaadaan oo guryahoodii iyo alaabtoodii waxooda dhan iska iibiyey, in qaarkoodna la wada kansalay sharciyadii iyo ogolaanshihii haysteen, qaarna ayagoo dhoofitaanka tikitka xataa jartay oo flightka ku qoran la wada kansalay. Marka qof ogolaansho haystaa la kansalay, qof darbi ka soo booday bal ka war, ilaah baa idinku dhaadhiyey. Muuqaalka intiisa dambe waxaa idinku sii dayn doonaa dad badan oo Maraykan ku nool oo arrintaasi ka hadlaya iyo
Dadka Minnesota joogo ama Maraykan joogo, haddaad jaajuus tihiin, lacag qofka maanta guri kale ku taagan tahay ee wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Trump 23 sharci buu ansixiyey Minnesota. Haddaad og tahay qof magaciisa koowaad dhexda midka ku jiro, last namekiisa, adreeskiisa, meesha ku nool yahay, gacantana ay ICE ku dhigaan, waa seven, waa raafka waxyaabaha $88 billion.
Muuqaalka intiisa dambe waxaa idiin sii dayn doonaa dhalinyaro badan oo Maraykanka sharciyo ku leh oo degan muddo badan deganaa oo Soomaaliya oo gabdho iyo wiilal isugu jira oo xog ogaal ah ayaa ka warami doona siday wax u dhaceen iyo isbedel ka dhacay iyo lacagaha 7,000 ee la dul saaray qof walba oo qaxooti ah oo wadankaasi joogo ciddii sheegta. Marka Soomaaliya waxaa idinle iyo Soomaali badan oo dhehayso haddaan shaqaysanaynaa annaga jaajuusaan naqanaynaayo, waa iibsanaynaa dadku sheegaynaa. Walaalayaalow, iska dhaafa cadownimada, la iska daayo. Kolley haddiiba dowladda ay ku dhaaratay inay cid walba tarxiili doonto oo sharci darro kusoo gashay waddanka, dee ayadaa ka adeegan doontee, laakiin adinka iska dhaaf. Sidaas waxay qaarab waxay ku dhaaranayaan inay $7,000 aysan marnaba dayn doonin oo ay sheegi doonaan qof alla qofka yaqaana. Dadka caanka ah ayaa dhib qaba horta. Dadka caanka ah oo Ayuub Kaarlo uu ku jiro oo ku jiro garyaqaan mid ay dhahaan Shabalaala iyo dad badan oo adiga oo Maraykanka tagay ha oo meesha waa indhacdees ku galay. Ilaahay ha ammaanso Soomaalida, wax kaloo dhihi karna male. Hadda gabar Soomaaliyeed ay qabteena layiri oo la tarxiilaya mar dhow wadankana loo wadaa. Adoo ka waran soo tahriibay, dhul laguu soo iibiyey, lacago badan soo galay, qarash badan ku galay, hooyooyinka Waa taqaanin, dahabkoodii gadayaan, wax al wixii guriga u yaalay iibinaya, deen bay soo qaadanayaan. Silac soo marayo Latin America ilaa iyo meesha ilaa derbiga kasoo booday. Maanta haddii lagu qabto kawar, waa lagu celinaa lagu dhaha. Qaarkood waxaa la yidhi warqado shaqaa la siiyey. Warqadii markay dhacdo xafiiska balan loogu qabanaa, imaadaa le warqada laidin cusboonaysiinaya. Markay tagaan boolisaa loogu yeeraya, meesha laga qabanaya. Xataa dowladda Donald Trump waxay sheegtay in derbiga laga soo boodayay ay koronto maas maxaa leeyahay ay ku xiri doonto. Korontaan ku xiraynaa biyo derbiga. Inaa lillahi maasa qofkii ay taabataba oo derbi kasoo boodayba meesha ku qalalo ninka cadowsa.
Maraykan baan deganahay, wax badan baan anigu gacanta ku hayaa. Dhegaysta, madaxweynihii cusbaa ee la doortay maalin dhaweeto 23 sharci oo immigrationka quseeyuu saxiixay. Guud ahaana 134 sharci buu saxiixay oo la yidhahdo executive order. Wax la yidhahdo executive orderka wuu fara badnaa, climate change-ga, balaayo wababa, Greenland balaayo ku jirta, laakiin waxaa qusaysay 23 sharci oo immigrationka iyo soo galeetiga qusaysay. Dhegaysta halkaa u dhegaysta, lacag baan idin hayaa oo wallaahi oo bilaahi oo tallaa been maa. Waxaa la shutdown waxaa lagu sameeyey app-kii dhalinyarada iyo dadka soo galeetiga balanta ay ka sugahayeen maalintii saa loo dhaariyey executive orderka uu saxeexay. Shutdown daqiiqada kadib shutdown baa lagu sameeyey, way og yihiin. Waxaa la furay app kale oo la yidhaahdo Tipline. Tip macnaha Tipline waxaa laga wadaa qof kasta oo jaajuus ah oo xog muhiim ah oo sax. Wallahi been maaha inaan muudgal.
Muudka gal, muudka gal.
Muudgal. App waxaa la furay Tipline la yidhaahdo ay ku baxayso $1.8 billion, ma garat? Xog muhiima. Tip waxaa laga wadaa jaajo, saan af Soomaali ugu sheegaa. Tipline waxaa la dhahaa Maraykanka Isticmaalaan.
Rufyaan. Rufyaan, rufyaannimo.
Rufiyaannimo waa line furan, app furan, xog muhiima ka soo qaad. Ninkaa Guriceela oon aqaana meeshuu degan yahay, adreeskiisa, magaciisa koowaad, ka dhexda ku jiray iyo ka saddexaad iyo zip codekiisa aan aqaano inuu yahay nin sharci la'aan kusoo galay waddanka hadduu yahay, waa $7,000.
Oo aniga 20 qof, 20 qof ahayaa.
Sog inaan okaado, waa Tipline, waa website weye, app la fura weye. Muhiimad waxaa la rabaa wax oo beenbeen lama rabo. Aniga haddaan caawa gacanta kugu hayo adreeskaaga, zip codekaaga, magacaaga aad isku dhiibtay koowaad, labaad iyo maxkamadihii aad ballamaha qaadatay aan diiwaangeliyo oo tip line oo sax ah, waa $7,000. Shaqo uma baahnayd.
20 qof aniga hayaan kur oo Hawiya, hal Daarooda kuma jiro oo soo booday.
Waa taa jirta.
Wallaahi oo bilaa tollaan.
Haddaysan qabyaalad haddaysan ku qaadin.
Oo Habar Gidira u badan, Ilaahay wejigaan ku 20.
Haddaadan qabyaalad aysan ku qaadin. Waa maalitaajir baa tahay.
Xaggee lacagta lagu Lacagta check maa lagu siinaa mise cash la ii siinaa? 20 hayaan kur oo weliba Habar Gidira.
Raaf Waxaa la fiiri, waxaa lagu bixinayaa $88 billion oo raafaa lagu yidhi, ma garata?
Haye.
Tipline baa la furay calaa qof oo information sax ah. Aniga haddaan adiga kugu ogahay.
Duqbilow, hana waalin inaad erow gacalay.
Inaan u kaadin.
Wallaahi waali maahanaan kur waxuu sheegaa.
Anaa hadda soo bandhigahayaa.
Hadda Duqbulow, hadda Duqbulow, marka waxaa rabtaa dadka jaajuus noqdaa leedahay, marka waa u sheegaysaa Miya?
aabka Maya. Maya, anigu horta walaalkay ma jaajuusayo, nin adeerkay ama gurigayga joogo horta ma jaajuusayo. Hadday iga tusoo shiido waa laga yaabaa, ma garatay? Lacalla, laakiin wallaahi oo bilaahi oo tallaanoo duqan waan
11 ree Cabdi, dhegayso Gurceelow.
Awow.
Waa
11 ree Cabdullah baan hayaa, wallaahi oo billahi watallaahi, 11 ree Cabdullah baan hayaa.
Inaad 20 igu dhufo.
Hadalkaan dhamaystay inaan u kaadi.
20 Habar Gidiraan hayaa, igu dhufo 20 aan kur.
Dhegeyso.
Islaamnimada Allah iga saaray.
App-ka App-ka waa public, dhegeyso, app-ka waa public.
Waaba isbaare caadi, marka waa isbaare.
Inaan u kaadi mudigal, app-ka tipline-ka waa public. Haddaad haysid magaciisa koobaad ii kaadi.
Weligeeba lacagtaas 20 qof oo 7,000 lacag waaba magaalo dhan waa iskaga
Magaciisa koobaad. Waa 7,000.
Igu dhufo marka, 20 igu dhufo, 20 qof hayaan kur oo weliba meeshay degan yihiin aqaana.
Maalitaajir baa tahay walaalow, maalitaajir baa tahay. Haddaad xogtooda haysid, maalitaajir baa tahay.
Wallaahi oo bilaa tolaa maca guryahan geynahan kura, gaariga ma ii soo dira adiga 20 hayaan kur.
Hadda IP addresskooda haddaa lagu soo dirahayaa, qaado.
Ii soo dira adiga niyo, maxay tahay maalin walba TikTok maa fadhinaa.
War waa public, waa Federal.
Loogadan xuntaana waa iska kansalaya.
Ducaalow, maxaa si kaa waa federal, waa tip line weye, waa anybody who have the information available raaf ka socda $7,000 yaa available u ah.
Mid dhuuma karana male. Borderkii Mexico iyo Canada waa la xiray, meelay ka bixi karaan male.
Maya. Waxaa lagaa rabaa, dhegeyso, waxaa lagaa rabaa kuu sheeg.
Waa 140, waa 140,000 oo dollarka Maraykanka ah. Waa iska guuraa, Dhuusamareebaa aadaa taan gata ayagoo dhan.
Dhegeyso, waxaa lagaa rabaa kuu sheeg, dhegeyso. Magaciisa koowaad.
War wixii oo dhan hayaan kuri, macaa jilibtow ka yahay Habar Gidir hayaan kuri. Adi waxaa ka hadlay magaca.
Laakiin waa in la qabtaa lacagta inaad cash ay kugu soo dhacdo, waa in ninka ICE gacanta ku dhigtaa.
Ya.
ICE booliisku waa inay gacanta ku dhigaan.
Aniga waxaan ka naxaa malaniyo Soomaaliyan ku dhimi waaye, Maraykan kuma dhimanayo sumuug, Soomaaliyan ku dhimi waaye. Aan 20-ka qof waa hayaa.
Wallahi ninkan Ninkaan Ninkii kuwaali lahaa wey, ninkaan ninkii kuwaali lahaa wey.
Dhegeysatay ICE booliis.
Si toos ah.
Waraa Rabshow hadda wallahi hadda wallahi public.
Waa dhegeysanayo, midkaan horta madaxa xiran hoosaan Kan madaxa xiran hoosaan geenayaa, fiiri.
Kan Carab Saalaxa. Soo celi, soo celi, soo celi, soo celi, soo celi.
No, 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 hoosaan geenayaa.
Soo celi, soo celi.
Aniga Habar Gidir ima biisho. 20 qof oo sharci la'aana oo derbiga ka soo booday, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi.
Wiilka Carab Saalax soo celi, anuu i beeneenahayaa.
Ma soo qabanaya.
Anaa caddeynahaye ma soo celi.
War Lacagtu ii diidayaa niyo, maxaa kaa qaldan? Lacagtu cimaamadkan xunkaan iska kasal rabaa mid $7,000 xaggee laga helaa? $140,000. In adeer gabar yaroo organiga guursana, Dhuusamareebaan u guuraaniyo, baraf dambe ma joogaaniyo, waa gadana waana ka tegaa, maca salaamu. 20 qof aan ku Wallaahi guryahooda aqaanaan ku baalka 20-ka qof aan ku meeshuu degan yahay xataa ji macaa boosakood uma baahnayaan ku anaa guriga tagaba kurtood raashinay meeshuu karsan.
Ducaalow, may maqlaysaa horta aniga? Hadda Raaso, hadda u sheeg oo raaso, hadday kaa carraanna dabagal, dhegeyso. Qofka waa in gacanta lagu dhigaa. Number one waa inaad magaciisa koowaad uu isku dhiibay, magaca dhexda ku jiro iyo last name waa inaad gacanta ku haysaa.
Waa hayaa wax oo dhan aan ku Taleefanadii hayaan kuri, taleefanadii hayaa kuri ayagoo dhan.
Adareyskana waa inaad gacanta ku haysaa. Waa seven thousand dollar. Dee tiblaanka haddaan kuusoo diraya buuxsada marka.
Ii soo dirnay caawiyeysa bolograyna hadda ii soo dir, waaba shaqo fiicane. Weligay shaqadan oo kale waa shaqadaan gaadaya ma Habar Gidir aniga.
Waa in la xiraa, fiiri, qofka waa in la xiraa.
War qofka ilan isaga immigration ma first name last name ma haye, dadku way yaqaanaan.
Ma haysid.
Waxa weeye maya isagu Maya, isagu waxa weeye War isagu fartuun buu ku fiiqayaa, marka iyagaa qabanaya ogaanaya.
Qofka waa in la xiraa, fiiri, jaajuus. Inaad ikaadi. Waa inaad Waa inaad xogta si sir ah u diyaarisid, waa in askarta ICE-ka ay gacanta ku dhigaan.
Gurceelo Weligay ma arag Ogaadeen oo aan jaajuus ahayn, weligay ma arag, ma fahanti?
Calaa qof.
Marka
Adiga fiiri meesha hadda fiiri. No, topic waa ku ciyaarta.
Qabiilka ma hadlayn.
No, topic waa ku ciyaarta adiga. Ogaadeen qolkan uma furno, qolkan nin Habar Gidira iskale. Ogaadeen hooyadaa ma xoogin, aabbahe hooyadeena ma xoogin. Ogaadeen waa niman No, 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 Qolka inuu ku cayaaro lama rabo.
Hadday wasayna wecel dhaleen waan biirayna.
Aniga 20 qofaan haayaan kuri, 20-ka qofna maalin walba 20-ka qof hadda caawadan baalka la yidhaha 15 hadda caawa kasoo tegey.
Wallaahi beena umalaysaa ninka la yidhaahdo Gurceelo, wallaahi oo billahi tala been ma umalaysaa.
Waraa ilaa xala calaa casha, ilaa xala calaa casha.
Hal mid hal
Haddaa taa ninuu beerka madow yahay oo naxariisanin waa 7,000 haddii hal nin meeshikiisa sax
Okay, bilow hal su'aalaan ku weydiinaya marka.
Gurcaan filinkan ma shidi karaa bahalkan?
Haa, shid abaa shid.
Haye, suga, suga, suga.
Hadleeniyo wax badanaa la ogyahay meesha.
Xaliimaa timaade inaad yartay.
Waxba maxkamada teginina. Dhuunta inta uu Donald Trump joogo maxkamadda daa tagta, kii la qabto la celiye la taa sooma dhuumo.
Ee inaad ma adiga ma wareersanta 4 sana?
War ma wareersantaa maahana, fiiri, 4 sano waa dhuumanaysa adiga, laamiga adoo maraya sharcigaada keen ku dhahay adi.
Ee qofku muxuu ku noolaanaa marka?
Ummadiisa ula noolaanaya.
Yow yaa Qofka
Waa lagu celi, fiiri. War dadkan
Adoo kaloo kula noolaana maxaa adiga guriga guriga hadduu ku joogo waa cabdisaysa.
Fiiri, dadkan guryaa loo soo gaday, Waalidiintoodaa soo waday, guryay u soo gadeen. Naqasho dambe ma jirto, shilin kale, shilin kale oo u haray Soomaaliya kaga horreeya ma jirto.
Maraykanka Ma jirto.
Teeda kalena madaxweynihii hadda ka degay Biden wuxuu saxiixay cid alle iyo ciddii Maraykanka ay soo diidaa ay mataqaanaa deportation u saxiixdaa oo waddanka ka baxayso Canada ma qaabili karto.
Aniga hadda abwaano hadda hal midaa kuu sheegaa. Qof kasta oo Yurub ka yimid, qof kasta oo derbi ka soo booday, please waa ina baryaa isoo caaya. Hooyada iyo aabbahe Allah iga qaado. Home officeka 15 daqiiqo uu ii jiraa, sawiradiinana waa haystaa. Haddaa ina gee waayaan kuri, hooyada idinka iga dhalay. Waa hadda weliba 11 nin oo Yurub ka timidna waan aqaanaa, iyo kuwo East Africa ka yimid iyo West Africa ka yimid oo Soomaali ah oo Brazil soo maray.
Aniga waa kusoo caynaa geeyey.
Hooyada iyo aabbahe Allah iga qaada inay soo caysiin free u tihiin. Home officekan tagaa, sawiradiina aruursanayaa kurtood.
700, 700, 700, caydaada 700 dhalaysaa.
Snitch weligay ma noqon, laakiin waxaan rabaa dad Dad habeen walba i cay jira waxaan rabaa oo Daarood iyo Hawiye leh oo Habar Gidir leh, hooyaday Allaha iga qaadaan ku yidhi, qof kasta 700 aan qaadanaya.
Ii kaadi. War 700 aa sheegaysaa maxaa adika? Waa $5,000.
Koray u kacdaba, koray u kacda hadda.
Maya, waaba $5,000.
Ah, waa sheega aniga.
Wallahi bilahi talaa waa shan kun waa wallahi.
Haya. Abtiliibaanow, Abtiliibaanow, ma shaqaysanaynaa, ma shaqaysanaynaa?
Maya, ma Aniga kuma jiro.
Maya. Soomaali maaha dee.
Abti, iga raali ahaada.
Fiiri. Mexican badan ku hayano.
Hooge. Iga raali ahaada.
Mexican badan.
Gabadhaa rabaa su-aal inaa weydiiyo. Aswaan ay abaayo, nambarkaada oo dhammaystiran igu soo qor, furaha ku soo dar. Ma garanayo furaha, furaha ma garanayo anigu. Marka insha Allah furaha kusoo dar. Furaha dee Hargeysa furaheeda yaa yaqaan?
Warheed adiga Caliyow, Ma baysiin baa ka diraysaa? Anaa kuu tilmaamaya easy way.
Haa abo, beysiyaa ka diraa. Haa wallahi waa fahan.
Soomaaliya markaad taabatid waxaad u taabanaysaa, fiiri, waxaad soo gasho waddankan 12.8 million people ayaa derbiga ka soo booday. Soomaali waxay ka tahay 0.0001%. Muhiimadda Soomaali ma aha, waa indho yar, waa mataqaanaa Latino, waa Carab, waa Hindi, caddaan baa ku jira xataa Yurubiyaana. Soo marka dhil kale ma ku hayaaba ka warana, maxaa adigu dhibaato ku geynaya Soomaali? Maxaa u aadaynaaba? Shanta kule sheegaysid wiigii haddii 5,000 aad qaadato, hal qof le aad tunka kusoo dhigtid, see dareemaya?
Aniga 18, aniga galabta waxaan tegay sideed iyo toban.
Aniga kuma jiri, aniga kuma jiri.
Aniga galabta waxaan tegay maqaayad, aniga galabta waxaan tegay, fiiri, ina Abshir Bacdle, galabta waxaan tegay maqaayad Cabdalay Cawareere ay leeyihiin Sacad. 18 nin ayaa fadhisaan ku iri, madaxay iskula jireen. Naagaa la qabtay, xaggee galnaa? Qaaraa waxay ka yimaadeen aan ku iri isteedyo kale ay ka soo carareen, madaxay saas iskula wada jireen, xaggee ka
Wareer, anaga horta annaga waxaan samaynaa kuu sheego.
Hadla.
Annaga dadkayni horta waaba la qaxno, isteedyo aanan Soomaali degnayn baama geynaba. Guryo annaga aan leynahay bay degan yihiinba. 4ta sano soo socota waxay cunayaan iyo waxay cabayaan iyo waxay xiranayaan waxa waa sii diyaarinay. Soomada kale.
Burcon waxaa lagu dhowaa boor xamar hadda kahor wiil ceer dile ee gudbi.
Waa sida adi ee kula tahay.
Waa sheeka, soo sheeka hore noo wada.
Aa, wax la dilaaba qofkii meeshii la geenaya laga keenabe. Wax la dilaa meeshii laga keenaaba la geen. Anigu baan xarum hooyada aabbayaa dhalay. Ma Habar Gidiraa meeshaan Habar Gidiraa
Midda kale waxaan u sheegaa
Maya, yar ceeroo soo dila, yar ceeroo soo dilaa la yar ceeroo soo dilay.
War hooyadiis ha dila hadduu raba, hooyadiis xataa hadduu dilo wax iga gala male meeshaan waa karaamaa ka shaqaysanaya meeshaan, wax iga gala male aniga.
Dhegeysta, dhegeysta. Midda kale waxaan u sheegaa 300 ee meesha saaran, ilma adeeryaal, luuqayga taga, Daaci Guuleed luuqiisa taga, adreska u taabta una sheergareeya gaalkaa ku dheganay. Hore noo wada.
Saaxiib yaal, u sheergaa baalkan asaaba xirmaa, 3 biloodaana loo qabtabe waxba hadda.
Daaciga qol luuqiisa taga.
Horta inaad mid inii sheegaya, horta inaad mid inii sheegaya, sharciga Maraykanka aniga ma bixiyo, laakiin hooyaday iyo shakhsiyan aniga qof ii caayo oo TikToka soo galay oo statekan baalkile 50-ka state oo Maraykanka sharci ka raadinaya oo weliba Jarmalka iyo Belgiumka iyo Faransa ka yimid iyo Norway iyo Sweden oo xataa yaa Habar Gidir lafta aan ka dhasha cayr hadduu yahay, haddaa cafiyaan kur hooyaday asaa iga dhalaan kur just sawirkiisaan geenaa bis. Waxaan sheegaa waddanku ka kuwa sheegaa la saarayaa. Waxaa la leeyahay niyo dad Yurub ka yimid, baasaboorro Yurubiyana haysta oo TikToka ka dawarsadaa jira oo iswada og. Haddaa Daaroo tahay iyo haddaa Hawiye tahay kuma cafinayo. Ilaahu haddaan ku cafinayo gablan iga dhigaan.
Waraa kuwo
Hooyada inaa caysaan rabaa bis. Weliba taan soo weliba aniga taan soo fariistaa waxaan ku leeyahay hooyadaa anaa wasa.
Kuwo cudurro qabaa noo
Aawe
Gurceelo, kuwo cudurro qabaa noo soo galay Mogta cudurro qabo, cudurro.
Cabdifatax aawe. Cabdifataxow.
Abtiliibaan ku soco.
Dadkan aad dhehaysid annaga waan qarinay, xaafad kale taangeenne, hadhowtii social media soo galaya ayagoo liveka ku jira la taragelinaya, taleefanada ma laga guraa?
Xaafadda annaga aan geynani oo wax interneta iyo wax taleefona intaba ma yaalaan. Hal taleefon oo landline baa yaalla. Qof walbana 15 minute buu leeyahay maalintii uu ku hadlo oo dadkiisa dhan uu ku wacdo.
Maya, game ay soo dhegsanayeen, yaa fadhiya, yaa fadhiya, ayagoo dhaha haddii laga dul imaado.
Maba Fiiri, ma fiiri, qof shaksi sacada oo game dheela ma aragta adiga TikTok dhexdiisa? Waxaas waa ka suulinay, goor aan ka baaraan degnay. Soomaaliya joogan kuwaas.
Waa gaada. Aniga waa gaadaa bis. Ah, khataraan ah.
Gurceel annaga jeeba naguma qabanayo, waa ka baaraan degnay Gurceel.
Dheeraan ahay iyo khataraan ahay.
Ii kaadi.
Waraa fiiri, hal mid aan ii sheegaa, hal mid aan ii sheegaa ukaa guuleedo. Ninka la yidhahda CK, wiilkaa Murusado CK la yidhahdo, reasonka lagu celiya mataqaanaa? Social media inaad leedahay, Facebook inaad leedahay, YouTube inaad leedahay, Instagram inaad leedahay, Snapchat inaad leedahay oo aan caan tahay waa lagu ogyahay. Waqtiga waddankaa iskaga dhumin. Markuu laabtay wuxuu yidhi mataqaanaa, ragga meeshaan ka tegey ka tegow yidhi oo Yurub ka wada baxay Sharciga ha iska halaynina, waa lina wada ogyaheen. Hadday taas ku tusaale ilaahu haddaa xataa Duduble tahay, xataa inaad Duduble adoo ah xataa meeshaan ha isqarinin. Habar Gidir haddaa tahay ha isqarinin, waa wada laabanaysin. Ama bil
Cartan jaanis hala siiyo, Cartan inuu hadluu rabaa.
Cartan waa baxay, Cartan dhiiqaduu diidaya, waa macnaha waa abwaan, wuu isqarinaya markuu maaga qaadanaya, ma quraan uu akhriyaa, wuxuu la dhuumanayo. Just wuxuu diidaya magacyada sheegaya.
Maya, horta dhegeysta, dhegeysta. Waxaa jiro oo Soomaalida og ee yar tahay European Unionka maaragta ilaa Ingiriiska iyo faraha Maraykanka aa isku xiran hadeertaan. Qofka abeena ee fara ka qaadaan international listiga ee ka fiirinayaan.
Interpolka laga fiirinaa.
Ha asoo cabsan haddii Ingiriiska lagu qabto oo kaleeto ama Yurubta lagu qabto oo any issue police ba hadduu leeyahay maaragta uu soo boodaa.
Hadduusan lahayn.
Ragga qaarkoodna brother oo waddankan imaada brother Yurubta.
War og salaamaya Abdiliibano.
Haa, soo dhowo. Way isxirxiri jireen ayaga iyo
Gurceelna waa salaamaya.
Rabsho, rabsho, soo dhawaa rabsho, rabsha niyo rabsha nina wuxuu ku leeyahay.
Abtiliibaan ha dhamaystano.
Maya, Abtiliibaan waa sinaa, laakiin rabsha wuxuu leeyahay TikTokan soo galaya, social media Maraykanna waa ka dhuumanaya. Taleefonka aniga caawa wato gurigaan degana waa la ogyahay. Taleefonkan iPhonekan wato gurigaan jooga caawa waa la ogyahay. Yaa dhuuma kara?
Horta waxba idiinma qaranaya aniga.
Maya, dee, Fiiri.
Iligis waa kuusoo dhigaan adeer. Horta waxba idiinma qaranaya.
No, sida Liban.
Midkoo qabiilkiisa aana sheegaynin asagoo la raba in madaxweyne laga dhiga maaragta oo TikTok la raba in loo kala kiciyo oo kooniyaal loo diro asagoo futashaarigii qabay miiska qabay.
Ma la qabtay?
Miiskay ka dafeen.
Live ma soo fadhiisan rabo live.
Waaba madaxweynaha anaa idiin talinaya, saacaddan laga bilaabo anaa la ii amar qaadanaa, asagoo saas dhahayo sheekadii qolkiisa xildhibane oo laga hayay kursigiisa asaga waa isla qaatay.
Bismillaahi araxmaani raxiim.
Walaa Cabdirasaaq wax ma ogin waxa soo socda. Kitaabka Jaamaca Kaarmeel galabta ciidamadii waxaa la keenay madaxweynaha u taliya.
Madaxweynaha u taliya. Isteedaysa ka amar qaadanayn, senataraysa ka amar qaadanayn, cid ay ka amar qaadanayn aan madaxweynaha ahayn ma jirto.
Nina wuxuu ku leeyahay booliska wuxuu diiday inuu dadkii soo qabto, uniformka wati yaa u shaqaysaa? Stateka iyo federaalka u shaqaysaa.
Maya, horta Gurceelo, maya, Gurceel laba kala aan laba kala saarno. Hadda arrimaha ka hadlaysaan sooti immigrationka ma aha?
Ha, isku dhegan yahay.
Okay, laba waxyaaloodoo horta jira Maraykanka. Waxaa jira magaalooyin loogu waco sanctuary cities. Sanctuary city, sanctuaryga waxaa laga wadaa waxa waaye magaalooyinka sida hadda New York, Chicago, Boston, waxay haystaan wax la yidhaahdo dimuqraadiga ku badan. Sidaa marka daraaddeed ma ahan stateka enforce gareeya, dowladdana caawiya. Fiiri, dowladdu waxay u baahan tahay, madaxweynuhu wuxuu u baahan yahay markuu howl qabanayo caawin buu u baahan yahay.
Sax.
ISIS waa kooxda keliya usha maxay ahayd ICE kuwa la yidhaahdo waa kooxda keliya oo immigrationka ah oo enforce garaysa inay dadka soo qabqabtaan.
Immigration.
Wax kaloo ma ayaga hooshooda waxay u labisan yihiin oo had iyo jeer meel u fadhiyaan in la fasaxo. Fiiri, kuwana waa kuwa borderka jooga, kuwana waa kuwa gudaha jooga. Marka Trump oo kale markuu yimaado immigrationka, markuu yidhaahdo ha la kaco, waxay sameeyaan laba qaybood. Qayb horta dadka targetka waaga hore u saarnaa oo ay u la'aayeen financially support ay u la'aayeen, because fiiri, markii ninkan booliiska uu baxayo oo uu dadkan soo qaqabanayo, lacag bay u baahan yihiin, overtime bay u baahan yihiin. Ma fahant? Baabuur bay qaadanayaan. Marka waxyaalaha marka resourceka ah dowladdu waxay samaysaa way limit garaysaa. Niyo dadkan marka hore waa noolaayeen, naga daaya yidhahdaan, ma fahant? Laakiin Trump oo kale hadda markuu saan oo kale u kaco, fundingkii buu u diyaarinayaa, kac uu leeyahay. Marka magaalooyinkan marka maxay sameeyaan hadda? Boston oo kale, Chicago oo kale, New York, waxay sameeyaan Caawintay caawin lahaayeen ee la shaqayn lahaayeen dowladda lama shaqeeyaan. Waxay dhahaan shaqada idinkii soo idinkani lama diran, haa, shaqadiina qabsana. Marka adiga aniga guri aad tegaysid iyo meel aad tegaysid aniga kaama hor istaagayo, laakiin aniga waxaan kaa caawinaya ma jirto. Laakiin hadda Nebraska oo kale, ninka Omaha jooga ama Arizona oo kale iyo dadka jooga, booliiska ayagaaba caawinayaba. Waxay ku leeyihiin xaafadan waxaan ka soo xirnay 23 qof oo illegal immigrant ayaa hadda kor xirnay, dembi gale, adresyadoodiina waa kuwan. Hadda ma hayaan dowladda ya, laakiin booliiska haaya. Qofka dembi buu galay, wuxuu iska ahaa qof aan dhibaato weyn saas u gelin, ma haynayaan, waa iska sii daynayaan, ma fahan? Ayagaa marka ku u tilmaamaya oo la shaqaynaya. Marka sanctuaryga saasuu oga duwan yahay. Booliiskana lama shaqaynayaan, waqtina uma hayaan, because different entity waay. Dadkan state u shaqeeyaa.
Rabsho, Adaa ku watee.
Ha.
Kuwaasna hadda sida State of Illinois oo kale, State of Minnesota oo kalena sidaasoo kale u diideen inay ula shaqeeyaan. Maxaan ku yidhahaa, waa ogeeda habeen maalin hore, couple days ago, Illinois inay ku fashilmeen federaalka, statekii iyo shacbigii ay hor istaageen mudaharaad camal. Waa sax. Stateyada hadda sida hadda madaxweynaha sanad kan ka ah hadda madaxweyne ku-xigeenku u ordayey, naagta madaxweyne ku-xigeenka ka dhiganaysa Minnesota, wuxuu yidhahday statekayga shilin qof laga wadi doono ma jiri doonto unless kuwa dee micnaha dembiga galayoo already ayaga custodiga ku jira.
Ma waxa Ayaga, haa, wakaas waxa ayaga ay haystaan.
Waxay ayaga haystaan ee fanka marka u weysanaa.
Waxay qabsanayana shuqul kuma lahan, haa.
Yes, laakiin annaga la shaqay mayno, u tilmaami mayno, sharcigana ma jebin karaan oo constitutional law waa qof jidka maraayo inta la istaajiyo lama oranayo sheeg.
Adinka waxbaa isku qaldaysan.
Haa, ma saas waay, saas waay, saas Maraykanka saas u shaqeeya.
Fere, fere. Saas waa saa jecelnahay, mafan? Saas waa saa wada jecelnahay. Nimankaa markay ayaga socdaan, saddex group ee ku imaadaan waa marshalka iyo ICeka iyo kuwa ee dhaa post officeka. Waa saddexda ugu xun oo loo wacdo. Baraada iridda gurigan ku dhahay, mataqaanaa, buskut camal ay usoo jibinayaan, buskut.
Maya, taa la iskuma haayo. Laakiin waxaan ka wadaa Fiiri, marshalka iyo ICE way isla shaqayn karaan.
I dhegeysa marka, i dhegeyso. Aan ku dhameeya dee walaalo.
Laakiin
Waxaada fahminaan rabaa inaan kaa dhaadhiciyo. Dadka marka ay wax apply gareynayaan, address ay ku apply gareeyaan, maxkamadda markay sugayaan, address ay ku apply gareeyaan. Horta the mostly dadkan horta kuwa addressadooda lahayana xaafadahooda loogu tagaa. Hadday baxsadaanna still wejigoodii hayaan, mafan? The problemka wuxuu yahay, mataqaanaa, meelaha la iska soo galaya marka waxay tahay mallasha. Ayaga waxay awood u leeyihiin marka sidii booliiska inay u wareegaan. Mallaa la iska soo galaa, kuwa meel fadhiyaa la iskaga imaanaa, cid ka celin karta ma leh. Idhegeyso awal.
No, abtiliba unlawful waa taas, no way.
Listen, walaal macaan.
Ma dhici karto. Ma la fiiri lawyer hadlaya hadda kuu keenaya.
Inaad raas xushmeyna dee Ma hadli karna miya horta?
Maya.
Qolkan dee listen dee your time aa hadlaysaa.
Waa hadli kartaa, laakiin that's unlawful waay, ma samayn karaan taas.
No, no, timekaaga hadlaysaa walaal macane. Isdeji, isdeji. Awooday waxay u leeyihiin baraada, awooday waxay u leeyihiin inay everybody ay baraada ID wada weydiiyaan. Horta ma awal mase hadda? Awal mase hadda? Nimankan awal waxay ahayd dowladdii horeeta asaga uu haystay madaxweynahan. Awal waxay ahayd Republicanka iyo Dimuqraadiga waxay ahaayeen isku awood. Hadda xafiisyada 85% waxa waaye isheeg Trump dadkiisa waaye 85%. Waxa Dimuqraadiga waa meelaha yaryar waaye, laakiin xafiisyada judicialkii dhan waa laga qabsada brother. Nimankan maxaa kugu dhacay? So marka each mall aysa gelin sheeg adi maxay ka doonayaan marka mallka maanta ugu dambeysay waa dadka waxay hadal hayeen in mallka inay ku jireen. Unlawfully waay. Lawga aa ka sheekeynaysa ayagaa qortay, saasayna u qorteen. Marka ilma adeerayaalow, is ilaaliya, Ilaahay ha ida ilaaliyo. Waxaan weli si fiican ula dardaarmaa waxa waaye dhallinyarada dhammaan derbiga ka soo booday.
Aniga Abtiliibaan ahaan cid aan horta maanta wax u qabo oo Ilaahay abuurta ma jiraan. Nimayahow, waddanka saa u imaateen, waddanka colaad badan iyo buuq badanaa lasoo gasheen, adinkaaba is haysaystaba mafan. Almost 20 sano wax dhiman aa America degana, guriga igu dhegan hataa weligeen ismana dagaalan. Niman yahow, social media haddaad joogtaana qaati bilah ladinka taagan yahay, bannaankana qaati bilah ladinka taagan yahay. Wax ma hogaamin kartaan. Annaga hogaamiyeyaal nooma tihiin, madaxweyneyaal nooma tihiin. Ummadda Islaamka ha wareerina. Dir iyo Daarood cid aad xukuntaana iska yar, idinkana ha iswareerina, annagana hana wareerina, mafahant? Waddanka nabad iyo xasilooni ku jooga. Xataa haddaad rabtaan inaa hoos ka sii bilowdaan, mataqaanaa, hoos ka sii bahasha caqli ku dardee, bahasha caqli ha lagu daro. Dhammaan inta America imaata dhan bahasha caqli ha lagu daro. Nimankan meelaysa awood u lahayn male. Waa taa ugo, walaal macaane. Anaana kuu sheegaa taas. Oo ku soco.
Okay, horta nima yahow, dadkan horta Maraykanka hal sharciyaa jira, sharcigaas oo ah no one is above the law. Lawgana waa qoran yahay. There is constitutional law wax la yidhahda ayaa jira, oo micnaha wax waxaa jira policy ah iyo wax law ah. Fiiriya, waa in dadka ay kala saaraan. Waxaa arkaysaa meel dowladeed oo lawga way ictiraafsan yihiin, way aaminsan yihiin, laakiin policy ayaga ay degsadeen ayaa jira. But meesha hadday federal tahay ama public place ay tahay, policygaas ma shaqaynaya hadduu lawga yimaado. Lawga hadduu yimaado, constitutional law hadduu yimaado, policygaas
Amigu wacnaa.
Ah, mudgal inaad policygaas ma shaqaynayo.
Soo quraacda idinkana.
Ah, policygaas marka ma shaqaynayo. Shaksi iska socda ee jidkaa maraya ee waa garaynaya oo dee suspect is not a crime. Fiiriya, waxa baan kaa suspect gareeyey, suspicious is not a crime. Waxaas dhan crime ma aha. Ma laguma dhigi karo "Show me your ID, show me your passport" adoo jidka iska maraayo. This is not a Kenya, this is not a third world, the first world adduunyadan joognaa. Sharci iyo rule iyo regulation. See ku soo qabataa la leeyahay, see ku ogaatay inuu yahay baa lagu leeyahay. Laskama soo qaban karo ummadda meelay iska kuruuran yihiin. Hal mara dhab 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 lasoo siiyey, aa lasoo qabtay, kadib aa sharciyadooda la weydiiyey. War America laguma noolaadeen nimay. Waxa intaas way samayn lahay, laakiin waxa kaa ilaalinaya waa sharciga. No matter hadday waddanka ay naqdaan xataa 100 percentage ay wada naqdaan, maxaan ku dhahaa, Republican, still they're not above the law. Maxkamadda marka lagu soo istaajiyo oo lawyer aad intuu ku yimaado uu yidhahdo "Sharciga aad ku soo qabata baan kaaga baahanahay," muxuu ku hadlaa? Asagaa shaqadiisa ku lose garaynayo, because nin walba wuxuu ku dhaartay constitutionkaas inuu protect garaynayo, kuna xadgudbaynin, ummaddana isku xadgudbayn. Marka yes, meel tuhun ka jiro oo qofkan camal uu yidhahday oo weliba surveillance ay saareen ee la soo ogaaday ee maxkamad ka soo saxiixdeen in meeshaas dhowr qofood oo maxaan ku yidhahdaa isha undocumented ah ay ka shaqeeyaan oo si sharci darra uga shaqeeyaan oo spy loo diray oo la soo caddeeyey oo loo soo diray, mataqaanaa, kuwan xun oo dadka soo jaajuusa oo lasoo duubay, kadib oo maxkamadda warqad ay ka haystaan, orod bay ku soo gelayaan, laakiin iskama soo gelayaan. Iyo qofka hadduu addresskaas qortay inuu degan yahay ee qofkaas ay daba taagan yihiin, yes, afarta corner ka istaagan way soo gelayaan. Laakiin anigoo mallka coffeegayga isaga cabaayo oo Gurceel la fadhiyo oo rabsha la fadhiyo oo we are citizen, undocumented money, illegal, waddanka kuma soo gelin, keen sharcigaaga, qofku dhihi kara ma jiro, brother. Haddii waxaas la isdhahayo, cidi ma noolaatee, cidina ma joogteen waddankan, waa lagu kala tegi lahaa. Laakiin there is something ay sameeyaan booliska iyo kuwan wax ay mataqaanaa xadgudub yar oo dee aan la ogaanayn oo caddayn aan lagu hayn camal way sameeyaan. Laakiin sida hadda la sheegayo ma dhici doonto ee ummadda lagu cabsigelinayaa. Horena noo wadanimay.
Aad iyo aad. May, horta waxaan ku darayaa keliya, absolutely waa saxsan tahay. Keliya waxa weeye waxyaalo waxaa jira weligeedna waa jirtay. Aniga waddankan waxaan joogaa more than 30 years. Waxaan ICE waxay xaq u leeyihiin, an example, hadda markii saan oo kale madaxweyne saan oo kale uu yimaado iyo Bush, maarata, older Bush oo kale waagii uu imaado kale, iyo waxyaalaha ay samayn jireen waxaa ka mid ah waxay tegi jireen meelaha hot spotka ah oo laga expect garaynayo inay joogaan low wage workers wax la dhaho, nimanka especially guryaha dhisoo kale. Waxay sameeyaan dad illegal ah ayay hire galayaan, laakiin shaqadii yaqaana oo carpenter ah. Ninka carpenterka ah oo shaqadii yaqaana oo xirfadii yaqaana way hire gareeyaan. Marka cidna uma imaanayso. Laakiin marka ICE oo kale waxay sameeyaan meelaha guryaha laga dhisay oo kale, kambaniyada hadda haysto contractiga inay dhisaan 30 guri oo kale, 40 guri oo kale, oo meel ay ka dhisayaan maaragtay weyn oo maaragtay fiila, waxay u baahan tahay dad badan inay ka shaqeeyaan. Meelahaasoo kale marka ma tegi karaan oo dadka meesha joogaa documenti ma weydiin karaan? Xaqay u leeyihiin inay u tagaan, laakiin xaq uma laha mall intay dhex galaan inay dadka joojiyaan, inay qof walba dhahaan waxaaga ina tus. Dadka iska socda, ninkaaneeto Mexican u egyahay, ninkan waa nin madow, Afrikuu ka yimid, ma naqaan inuu sharci leeyahay iyo in kale. Hataa markii uu dembi gelayo, dembiga waxaa shuqul ku leh local police, ma fahanta, ama state police ayaa shuqul ku leh, laakiin ay shuqulku ma laha. Laakiin meelaha hot spotka ah oo sida hadda Home Depot oo kale iyo markaad tagtid, waxaa jira dad loo yeerto markaad move garaynaysid oo aad gurigaana ka guuraysid guri kale u guuraysid. Waxay kaa qaadanayaan 30 30 dollar bay kaa qaadanayaan, 20 20 dollar, ma garatay, bay kaa qaadanayaan. Qofkiiba uu kaa qaadanaya. Shan qof baa iska soo kaxaysanaysa kaada gurigan ka guurayaa, qofaa u baahan tahay shan qof, $200 kula heshiinayaan, labadoodaa siinaysaa. Hal alaabaa taabanaysa male, ayagaa furfuraya, kuu xirxiraya, kuu waxaynaya. Waa dad illegal ah, intaasay ku nool yihiin. Marka Home Depotyada, Lowe's maaragtay storeka la yidhahdo, sida Home Depot oo kale ah, way joogaan. Meelahaasay daadsan yihiin, waa loo yeertaa. Marka meelahaasoo kale hadda marka xilligan la gaaro kale waa la kala cararaya. Si gooni inaad dad u waaweydiisadoo sharciloo meeshii taaganoo ku hagaaya ku dhahay, "Okay, anaa kuu keenaya, gurigaaga intee waay, addresskaaga intee waay?" Ma ane ma arkaysid. Marka meelahaasoo kale ma tegi karaan? Way tagaan. Meelaha ugu badanna waa xaggee? Hadda stateda ugu badan taa laga sameeya waxaa ka mid ah eastiga ka mid ah. Sababtay tahay horta Maraykanka inaa ogaataan way, Maraykanka populationkiisa 80% of American populationka wuxuu ku nool yahay east, kasoo bilow from Columbus ilaa all the way down to Rhode Island. Only 20% waxay ku nooshahay Midwest iyo Southka iyo Northka iyo Westiga. Only 20%. 80% of the population America waxay ku nool yihiin ina. Marka waxaan isku raacaynaa waxa waaye ICE-kaani shuqulku ma lahan inay intay mall soo galaan ruuxsa. Ma jirta inay qof raadinayaan oo crime galay oo illegal ah oo laleeyahay, "Warniyahow, meelahaaneeto meel hebla ayaan ku ognahay, meeshaasuu ninkaa joogaayo kale," iyo hadda ka hor ma la dhihi karaa? Ha, waa la dhihi karaa. Sawirkiisa haysan way raadin karaan, sawirkaaneeta meeshaana ka dhex
Ee mallka soo gelayaan, masaajidadana waa soo gelayaan, mogido.
Maya, xalay gabar shaqo ka imaada Minneapolis.
Maya, horta hore wax yar na soo
Minneapolis gabar xalay gabar shaqo ka imaadaa lagu dhagay, ay isdejiyaan, ay dhaheen "Annaga dadkaasaa nahay, ina tus sharcigaada." ID-gay tuste. ID-ga ma rabnay dhaheen, baasaboor inaan leedahay na tus.
Abaayo, hadda soo gashay, wax yarna sug bal, meega caaw dhan ayaa sugaynay.
Sii daaya.
Maya, kaasaa ii sheegaya.
Haa, Chicago ayaan ku noolahay, marka Illinois ayaan ku noolahay. Sharciga waxbuu dhigaya, waxna ma dhigaayo. Horta hore dadka oo soo galootiga waxaa lagu qiyaasaa 13 milyan ilaa 14 milyan. Marka 14 milyan, 13 milyan booliska soo qaban lahay iyo dhaqaalihii lagu soo qaban lahay, budgetkaas waqti ayuu qaadanayaa. Midda keliya aan ku daraa waxay tahay goobaha shaqooyinka ma laisku soo geli karaa? Haa, waa laisku soo geli karaa. Sababta oo laiskugu soo geli karo waxay tahay wareegta madaxweyne ka soo baxda waa inaa fahantiina fiican. Marka hore sharci ma ahayd, sharci ma ahayn, laakiin wareegta madaxweynaha ka soo baxday oo amreyso haddii ay soo baxdo, shaqooyinka waa laisku soo gelayaa, guryaha waa laisku soo gelayaa, meel kasta ayaa lagugu soo gelaa, waana lagaa qabanayaa. Sharcigana wuxuu dhigayaa madaxweynaha wuxuu siinayaa dhowr iyo labaatan xuquuq ah si gooni uu u leeyahay.
Oo soo rogi karo amaro asiga oo soo rogi karo waxyaaba asiga oo samey karo awooddiisa ah. Marka haddii oo amar madaxweyne oo ku soo baxo oo dhaho dadka hala soo qabto oo amro, marka ayaga waxay qabaan amar madaxweyne qabaan.
Executive order bay qabaan.
Haa, rabsha ayaa la qabaayo oo stateka
Hataa hadduu madaxweynaha sharcigaas uu mataqaanaa isha ku xadgudbaa, maya, sharci unlawful hadduu yahay xataa madaxweynaha xaquuq buu u leeyahay.
uu baasgareeyo Madaxweynaha hadda wajaa wuuba saxiixaba dadka in lasoo qaban karo.
May, wax unlawful miyuu saxiixay marka oo constitutional lawga ka hor imaanaya?
Muxuu saxiixay? Waxa aan looga ma saxiixi karo, laakiin wuxuu saxiixi karaa
Okay, booliska markuu qofka qabanayo, mid madow arkay, mid cadaan oo arkay.
soo galooti inay dembi tahay moogtahay.
Okay, su-aalaan ku weydiinayaa: qof cadaana, qof madooba, qof indhayara, qof Chinese ah, qof Caraba, qof Latina, intoodaba dadka waxaan waddanka soo galay waa any race, any country, anything, adduunka dhan ka imaadeen. Okay.
Sax waaye.
Ma waxay leeyihiin marka ninkan waa madowo, Soomaali waayo, wuxuu u egyahay soo galootiye, sharcigayga kan haddaan diiday maxaa laygu samaynaya anoo citizen ah aan mataqaan sharcigayga dhiibin?
Ma jirto. Horta inaad isfahanaa fiican. Madaxweynaha yacni qofka waa madow iyo qofka waa caddan kuma xirno. Qofka soo galootiga oo derbiga ka soo booday sidiisaba waddanka wuxuu ka yahay dambiile. Inaad fahantid ayaa fiican.
De waa ogahay, laakiin wejiga uma qornee, see lagu ogaanayaa baan ku yidhi.
Qof sharci Waa la weydiinayaa.
Anigu boolis anoo i weydiiyey kaba soo qabo, mana soo boodin, waan diiday.
Maada soo maahan.
Ha. ID ID-gaygaan tusiyey, waa iga diidiyey.
Sharcigan ayaa lagu weydiinaya. Midda lasku haysto keliya waxay tahay askartii howshaas fulin lahayd ilaa hadda gacanta laguma hayo. Dhaqaalihii lagu fulin lahay oo 13 milyan lagu raadi lahay, yacni markii 13 milyan oo la rabo in la raadiyo, qofka meel iskama taagne, waa in bulshada laga soo dhex saaraa, sax?
In adeer, su-aasheedu waa simple. Aniga baasaboorkayga jeebadda kuma wato.
Sax.
Driver license-kayga baa wataa. Waa la istaajiyey.
Social security aa leedahay.
Ukaadii qof fiiri, America kan illegalka kusoo galay iyo kan illegal kusoo galay, sharciga ugu horeeya waddankan waxay tahay everybody must get social security.
Sax waaye, social security ayaa kala saarayo.
ID-gana waa qofka, waa aqoonsigii qofka lagu ogaan lahay oo la siinayo. Labadaas ummadda dhinaa wada wadata. Okay, baasaboorka jeebadda kuma wato. Meel laygu yidhahdana baasaboorkaaga inaa wadatid waa maalin walba lama sheegin.
Kuma wadato. Ma jirto, sax waaye.
Wuu i qabtay. Wuu i qabtay.
Sax.
Baasaboorka driver license-kaygaa dhiibay, ma rabo, baasaboorkaagaan rabaa.
Ma jirto.
Kuma hayaan dhahay.
Driver license abo asfahano, driver license xataa looma baahno. Sagaalka lambar oo social security haddaa sheegtid, yacni meeshaas ayuu kasoo boodaya sawirkaaga, farahaaga, wax walba, adresskaaga, waxaa qabatid, waxaa qaban jirtay, wax walba meeshaas ayay ku jiraan.
Maya, hallaan ogaano horta, qof social security la siiyo waa legal.
Horta hal mar aan is dhegaysano.
Documenti buu leeyahay horta, documenti la'aan
Xalay
Hal daqiiqa.
social security ma heli kartid.
Xalay gabadh xalay gabadha lagu dhegay Ma dhegaysatiin?
Feere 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 feere. Ani waa idinka aamusayaa, hal daqiiqa la isiiya.
Abtiliba hal daqiiqa, hal wax yar aan ku koobaya.
Feere. Social Maya, hal daqiiqa la rabaa bis ani.
10 minutes. Hay brother. Hay.
Waxbaan qaadaya. Feere.
Hay. Qaado.
Waxaan aad raadinaysaan dhanba maba ahaba. Driver laysinkaaga haddii la qaado, they know inaad citizen tahay in kaleeto. Driver laysinadii cusbaa ee dadka ay ku qasbaayeen, dhexda stars hadduu kaga yaallo waa citizen aad tahay. Starska dhibicda silfarka ah tii stateka Minnesota ay ku soo rogayeen, driver laysinka dhexda starska ku leh, Gurceel waa kaaga fiiri xidigta hadday kugu dhegan tahay.
Waa sax waaye Laakiin hadda qofka green card holder kale ma laha.
Dee idhiga, no, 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 fiiri, qofka inuu citizen yahay in kaleeto, driver licensekiisa hadday arkaan ama social securitygiisa ay rangarayaan, they good to go. Waxaa magaalada Minnesota ku jirto oo maanta aan maqlay, aniga aanan hubin, inay moolasha Soomaalida xataa ee maanta ee leefeenba.
Abti Liibanow, dadka maxay kuula murmayaan? Baalka la yidhahdo social security annaga aan wadano iyo nimanka soo booda derbiga midka la siiyey horta ma isku egyihiin?
Isku mid maaha.
Abti, ma isku egyihiin?
Maya, hadda fiiri, maya, Guraceel waa run, laakiin hal wax horta idinka horta ogaada sideedaba. Yana murmin. Waxa la yidhaahdo social security waxaa lagu qaataa all different 10 status lagu qaataa, 10 status. And an example, aniga Soomaaliyan ka imid, waddankan shaqaan u imid. Markaan saa airportka u imaado, visa la siinayaa 3 sano, 2 sano ah, shaqadaan u imida. Viisahaasi wuxuu isiinayaa waddanka inaan ka shaqayn karo. Waxaan ugu imaada shaqada, shaqadan social security laan ma shaqayn kara. Marka dowladdu waa inay canshuur jarato. Waxaan la tegayaa baasaboorkaygii, social security aan la tegayaa, social security bay siinayaa.
Marka micnaheedu maaha qof kasta oo social security qaadanayo no, laakiin qofka social security qaadanayo Maraykanka waa legal. Qof kasta oo qaadanaya social security, any status uu ku dhex jiro, waa legal. Qofkaa lama rabo. Waxaan ka hadlayno waa illegal. Illegalna waxa weeye waa undocumented. We have to understand, waa undocumented person. Laakiin qofka social security leh wuxuu ku qaatay any status, wada uu yahay asylum seeker, wada uu yahay maxay ahaata a worker oo India ka imaaday oo viisihiisi waddankan ku jooga, ma garatay? Waa legal. Marka driver license-kana wuu qaadan karaa qofkaas. Driver license-ka hadda waa lasoo roga sharci ah in lagu qoro qofka citizenka si loo kala ogaado inuu qofkan yahay citizen, inuusan ahayn. Marka okay, qofki marka ahaa
US citizen, driver license-kaygana star ma laha. That one waa 2 years. Anoo qaada rabaa waxaa la yidhi, if you have the US passport, kaarkana aad haysatid, it's not requirement inaad qaadatid, waayo because every two, no.
May require waay. Hadda waa require, waa federal waay.
Dhegeyso. Inaad aniga ama CDL holder, starna iima saarna, inaan qaato baan rabay. Why do you want to change baa la yidhi. Every 2 years buu dhacayaa kaas. Kaaga caadiga iska qaado, kan baasaboorka, kaarka hadaa haysatid.
Waraa noo dhiiba daa isku celcelinina meesha.
No, qaladay kuu sheegeen inaad qaladay kuu sheegeen waa qalad.
Bismillaahi raxmaani raxiim. War way salaamayaa.
Fiiri, sanadkaanuu ku eg yahay, sanadkaanuu ku eg, no, ma oda way qaldan yihiin.
DMV daaba ii sheegtay aniga. Maya, diyaaradda kuma raaci kartid weeye taas, abo, sanadku
Sanadkaanuu ku eg yahay.
War ma war
Thank you.
ku eg.
ma lay maqla aniga anigu.
Diyaarad kuma raaci kartid, waa sax. Borderna kuma cross garan kartid, laakiin sideedaba waxa kaa hor istaagan waxa waaye adiga waa iska dhaafi kartaa, waa sax, oo you don't have to, laakiin diyaarad kuma raaci kartid. Waa inaad marka kaarkaagii isticmaasho ama baasaboorkaagii.
Haa, de waxaan inta kula waa intaas.
Ma fahan? Laakiin you don't have to, you don't have to.
Walaadha ma ma lay maqlaa?
Ha.
Ah, warar way salaamayaa, cabaar bay isku celceliseen. Dhammaantood way salaamaya. Guri cel waa ku salaamaya adigana. Inta meesha saaranba.
Salaamullah, soo dhawo, gudoomiye.
Ah, aad baa idiin salaamaya. Horta nin waxa weeye cabaar bay isku celceliseen. Horta driver license waxaan xidigta lagu sameeyo federaal baa la yidhahdaa. Federaalku waa waxa la dhahaa waa complete standard baa la yidhahdaa. Marka aanay lahayn xidigta waxa la yidhahdaa standard baa la yidhahdaa. Standardka ma aha. Waxay ugu sameeyeenna waxay ahayd in lagu ogaado inuu qofku yahay la citizen iyo in kale ma aha. Laakiin waxa weeye qofku marka xitaa laftigeeda adigu aad citizenka noqoto, social security-ga la tagaa. Xitaa dadku xitaa sidaa ma yaqaanaan badankooda. Update baa lagu sameeyaa, social security-gii hore waa la bedelayaa, waa la update garayaa markaa citizen noqoto qof kastoo citizen ah. Taas waa mid. Tan kale oo aad leedihiin dadkan la siiyey waxa la yidhahdo work permitka ay ku shaqaystaan oo socialada
Maxaa la update gareeya u dhahe social security-ka?
Social security-ga markaad citizen noqoto waa inaad social security, Soomaalidu ma yaqaanaan taas.
Ma laga bedelay?
Marka inaad
Aniga kii la isii markaan imaadaa weli wataa.
No, meesha citizen ma noqotay?
Waan wataa, same one aan wataa.
Okay, waa inaad social security-ga tagtid, waa inaad update garaysid, mid kalaa lagu siinaya. Anigu hadda labadiiba kii hore waan haya. Kii horena kuu soo celinaya, mid cusubna kuu soo diraya. Kii hore anigu hadda labadaba
Maya.
Runtiisu waa certificate-ka
waa hayaan.
Maya, laakiin
geynaya.
Ah, okay.
Maya, laakiin
Ah, social security-ga
Certificate-ka geynaya.
halaha isku qaldin.
geynaya. Ii kaadi horta, ii kaadi.
Numberka ma bedelmayo.
Numberku ma bedel
Nambarka ma bedelmayo.
Lambarkaaga ma bedelmayo.
maya, lambarku ma bedelmayo dee. Ma bedelmayo.
Ha, kaarkaa bedelmaya keliya
Haa, ani
Ah,
bas.
nambarkaa ka wadaa.
kaarkaa dee haa, update-na waa la samaynayaa kan meesha systemkaa la gelinaya inaad citizen tahay statuska la bedelayaa.
Ha. Waa sax wey. Statuskaa la bedelaya, statuskii baa la bedelaya. Waa sax.
Haa, nambarka ma
Dadku badanaa markaa ma yaqaanaan moog. Waxaa jirta xitaa dad badan oo marka la garaacayba socialkooda you are citizen oo la yidhi maba tii citizen, yani update baanay samayn inay citizen yihiin. Okay, taas waa mid. Waa inuu qof kastoo citizenka noqdaa uu ogaado inuu socialka tago uu update ku sameeyo. Horta dhiyow tan kale oo muxuu ahaayey dadkan derbi kasooboodka ee la siiyey warqadda leedo guudgal qofkaasoo qofka dadkan kale oo la siiyey ayaa sanqarhaya. Qofkan kale oo la siiyey waxaan la yidhaahdo work permitka. Work permitka warqadda dadka la siiyey wakti bay ku dhacdaa. Eg sida ay dadka ku qaqabanayaan baan idiin sheegayaa oo ay berigii horena dadka ku qaban jireen sanadkii hore Trump ama ay sameeyaan. Work permitka dadka warqadda la siiyey waxaanan garanayn ma sanad ba mise 6 bilood, waxbay ku dhacdaa noocaasa. Marka ay dhacdo sow lama odhan jirin kaale warqaddaa laydiin jidiidinayaa? Dadka way wacayaan, waxay odhanayaan warqaddaa laguu jidiidinayaa kaalay. Meeshay ka qabanayaan oo ku sugayaan dadka. Waa midda ay dadka ku qaqabtaan. Waa lagu yeedhayaa, warqaddii baa lagu jidiidinayaa. Qolada ICE iyo iyagu waa wada socdaan. ICE baa waxay odhanayaan qof walba maalinta ay warqaddu ka dhacdo oo ballanta uu leeyahay noo sheega. Meeshay ku sugaan. Waasay dadka ku qabteen berigii hore.
Sharciga Sharciga aad sugaysidna xaggee ka sugaysaa dha? Wixii waa isku xiran yihiin.
Haa, ii kaadi.
Socialkan lagu siinaya wakti buu ku xidhan yahay, maaha socialka adigu aad haysato oo kale oo lagu siiyey. Marka midda la leeyahay dadka halka soo galay sharci baa la siiyo, sharcigoodu waa legal, oo maadaama qofkaa documenti la siiyey. War dadkii soo dhoofayey oo immigrationka caadigaa maray hadda oo soo dhoofayey ayaa maanta iyagoo airportada ku jira la cancelay, waxayna ahaayeen dad laga soo approve gareeyey.
Asalaam mudigeli.
Marka Ah, muudgeliyey.
Mudigeli.
Okay, dadkii maanta soo dhoofay, dadkii maanta soo dhoofayey oo airportka ku jiray oo sharciyada caadiga immigrationka Maraykanka si legal ku soo maray, dembi aan Maraykanka ku soo gelina, waxooda oo dhan lasoo process gareeyey oo ka soo baxay wasaare, ka soo baxay muxuu ahay immigrationka US ka soo baxay ayaa la joojiyey oo la yidhi ma soo geli karaan. Maxaad ka filaysaa kan soo galay ee derbi ka soo boodkaa? Waxaaba adiga lagu haystaa waddan sharci leh oo legal ayaa dembi ku soo gashay oo keentay inaad derbiga isaga soo boodo. Kan dembi baaba loo haystaa. Waxyaalaha marka nimankan ICE ay dadka u haystaan oo dadka ay ku haystaan waxaa ka mid ah berigii hore inay ku haysteen inta ugu badan ay dadka ku qaqabteen. Maanta marka maxaa dhacay? 3 maalmood bu hadda Trump meesha joogaa, soo maaha? Maanta waxay soo gudbeen saddexda maalmood intii ay qabteen 470 qof baa la qabtay saddexdii maalmood, 470 maantay sheegayeen totalka.
Xog muhiim baa idin hayaa, midii sheegaa.
Inta ay gacan U kaadan dhamaystiraan.
Aaway.
Awow waa lagu siin, awow u kaa duqbilo waa lagu siin awowga.
Wuxuu jira Xog muhiim.